Baan odhanayaa, waad iga tegayaa. Waan idin salaamayaa akhyaarta meesha saaran oo reer Puntland dhammaantiin. Qof walbana maqaamka iyo darajada uu leeyahay baan ku salaamayaa. Intaa markaan ka tago, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, waxaa la yidhi, "Findhicil ma xalaal baa mase waa xaaraan? Sheeg sheegiisaa xun," bay dhahdaa Soomaalidu. Waa maahmaaha guud oo odayaashu isticmaalaan. Ujeedka aan u jeedaa waxay tahay, ee aaladan TikTok baa la yidhahdaa, qolob waxbay ka sheekaysaa. Laba guruub baa reer Puntland loo qaybsan yahay. Labadaa guruub waa guruub qadiyaddu ay dhab ka tahay oo waxa ay ku duulayaan iyo waxa ay ka sheekeynayaan taariikhna u leh, waxna soo dhegedhegeeyey, waxna soo akhriyey, intooda badanna ay yihiin dad waayo arag ah. Wacyiga jira iyo waxa la soo maray iyo waxa hadda lagu sugan yahay iyo meesha loo socdo higsigaana ka sheekeeya. Guruub waa guruubkaas. Guruub kalaa jira. Anigu ma jecli dadka inaan magac dhabo hebel iyo hebel, xaasha lilaahi, ani garaadkayga caqligu intaa ka wen yahay. Guruub kalaa jira, iyagu ajandahoodu marka iyagu dhigeenna ama innaga waa inay ka aragti duwan yihiin. Aragti waxay qabaan ah marka raqiis ah oo aan mawduuc lahayn, oo aan ajando lahayn, oo aan lahayn yacni wax vision ama target ay ku duulaan aan lahayn, laakiin targetkoodu yahay inta qolyaheenna ee waaqiciga ama xaqiiqada ama topic balan waxa la yidhaha ka sheekaysa inay intay dhegedhegeeyaan ayagu meelaha kaga sheekeeya. Haddana waxaan arkayaa isla ayagii. Waxay Soomaalida ku maahmaahdaa, labadii xaaraanta ku heshiisaahay xalaashay isku qabtaan. Dadku haddaysan lilaahi isu ahayn oo ay kala tafaraaruqsan yihiin oo awalba ajandahooda ama muraadkooda uu ahaa guruubkaas Puntlandta ka sheekeeya oo aad u horeysaan gabdhihiinaas reer Puntland iyo ragga idinla aragtidaaba, uu qorshahooduba yahay guruubkaas seebaad lid ugu noqotaan amaad mucaarad ugu noqotaan. Waana wax diiniyan oo jiro oo Qur-aanka waxaa ku jira, waqul jaaa alxaq wasahaqa albaatil ina albaatila kaana sahuuqa. Haddii xaq iyo baatil ay meel isugu yimaadaan, always waxaa guulaysta xaqa. Waxaan kusoo kufinayaa marka, dadkaasi aragtidoodu waxay ku salaysan tahay qabiil, qabyaalad, caytan, qoys qoyseen, ee degmo degmo, degaan. Dadkuna hadday mar u midoobaan, ay ku midoobaan qabyaalad, ku midoobaan, xaqiiqatan ma sii jiraan oo wax qabiil ku salaysan waynu garan karnaa inuusan meel gaarayn. Marka waxa anigu aan qabaa arrin ah, Soomaalida wax ku mahmaadaa, dhintaaba la aasi doonee, in wakti dheer lagu lumiyo, la magac dhabo, la sheeg sheego. Haddaa tahay Faa'isa, waxaan ka maqlaayay erey ah waxa isqabtay Villa Wardhiigley iyo Daacish, waana arrin saxa. Dadkaas xaqiiqatan anigu inta aan ka aqaano waxaa juhdi iyo wakti geliyey dad reer koonfureed ah, sababtoo ah aniga dareenkayga iyo ra'yigayga iyo garaadkaygu ima siinayo intaan platform imaado anigoo reer Puntland ah, hooyada iyo aabbahayba reer Puntland yihiin, inaan inta qof reer Puntland soo ag fadhiisto, marka Puntland wax laga sheegana ay nacaw qabow imarto, marka Xasan lay ammaanana aan gitaar aan laxan aan qaraacdo. Xaashaa lilaahi, waa wax aynaan taariikh iyo soo jireen iyo wacyi midna inaan u lahayn. Marka waxaan kusoo kufinayaa, qofka inaad sheeg sheegtaahi waa reer Xamarka waxa ku maamahan in lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysa. Marka intaad kala qaadqaadi lahaydeenoo hebel iyo hebel odhan lahaydeen, waa opinionkayga, waa ra'yigay aniga, aynu dhahano waxa isqabtay qolyo Daacish u shaqeeya oo Daacish taageersan oo mar walba ka soo horjeeda wiilasha shuhadada oo dhimanaya iyo dal xoreeya Siciid Cabdulaahi Deney iyo maamulka iyo sistamka inoo dhisan, guruub ka soo horjeeda oo la shaqeeya oo support gareeya Xasan iyo wixii la aragtiya support gareeya. Labadaa guruub baa isqabtay, ayagii unbayna ka dhaxaysaa. Marka inagu waxaynu ka noqonaynaa garwadeen, dushaasaynu ka daawanaynaa. Gooni baan hadalkiisa ka daba tegaya. Khayr laasi walaalkay, inama saamayn karto. Qolyahana reer Puntland kuma aynaan midaysnin qabiil.
Mostly isma wada naqaano, qadiyaddaa unbaa ina walaalaysay iyo Puntlandirnimadaas. Marka inama saamayn karto, qabiil ahaan baysa inoo saamayn karin, mabdi'iyan iyo ra'yi garaad bayna inoo saamayn karin. Marka waxaan kusoo inagu bogaadinayaa yaynan hiigsigeennii iyo meesha aynu u soconnay iyo siyaasadda hadda meesha taagan iyo brogaraamkeennii iyo howlahaan wadanay aanu ka sheekayno. Wakti dheerna yaynaan Daacish iyo Xasan gruubkiisa aynaan ku lumoona. Mahadsantihiin, waan soo dhigay.
Waa idin wada salaamaya saa u dhantiin inta meesha saaran. Aniga khudbada Axmed Oday waaba ka helayba. Nimanka inaan annagu buunbuunino ma aha. Ninka hadda aad sheegaysaan annaga Cusmaan Axmuuduna kala saaray uu lahaa qaarna khayradaa tiin, qaarna saanuu leh. Marka hadda dadka inaan hadalka ku dhiminna maba ahanba, hore inaan u soconnaa roon. Waxay sheegayaan ma hadduu dhashay mise Puntland ka weyn? Ma maanta dan looga soo baahday? Waa noolya maalintii loo baahdo, waa noolya maalintii kalena waa dhintay. Marka waxa annaga yaana laga dhaadhicin hadalkooda inaan soo qaadnaba ma aha. Dadka waa u jeednaa, meelo kalaa laga soo abaabulay. Waxaan say sheegaysaa runteeda ah. War waxaan aan iska dhaafnaba, annagoo dhan hore aan u soconno. Waxaan ilagu haysto waa Puntlandta aad hore u wadaan. Nimankan Daacish iyo dadkii la shaqaysanaya iyo dadkii raashinka geynayo waay lacagaa laga raadinaya. Marka ummadda yaa la rabaa in la kala dilo, mana la kala dili karo. Annagoo koonfur ka imaanaan Puntland kuma dhalan, laakiin waa u dhashay oo cid maanta iga fujinaysa ma laha. Laakiin walaalayaal, hore aan uga soconno, dadkan aan iska daynaba sheegsheegooda. Amaaley, waa aad iyo aad u mahadsantahay sidaa aad iskugu kaayo keentay. Hore aan usii soconno, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsanta Abshir, waa mahadsanta. Kaliya tiisa qaado keenadiid reer buu reerku asagu ka dhushu ka dhamaanay u sameeynayna Maxamed Axmuud Saleebaanka.
Ayana waa ku salaamin adeer, long time.
Waa kaa qaaday wareerka qofkan filo waqooyi ma magacaaba iisoo bedel.
Inaadeer aniga
Waa subka ilaa la hadlo magacaas aamusan.
Filo waqooyi bari maxaa ka wada marka ma tubaraac ba?
Ee dhulkii laynaga qaadaa soo celinaya inaadeer, dagaal baan ku jirnaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaa si waxaan rabaa inaan laba u kala saaro. Tiim waa tiimkan efta oo iyaga wax looga bartay mar walba toosinta iyo ka shaqeynta horumarka Puntland. Tiimna waa tiimkan kale oo dhalinyarada Bari State la baxday oo isxulufaystay. So tiimkaas waxyaala u shaqayn waayey oo kicin dadweynaha ay hadda waxay rabaan inuu bedelaan meeg inay ku kiciyaan, meeg inay dadka soo horkeenaan, in loo kala safto si dadka looga dhaadhiciyo inay Puntland ku dulman yihiin, in jagadii dad iska qaataan, in xelal fiican ku haysan. Bay waxay sameynayaan inay keenaan dhalinyaro Maxamuud Saleymaan aaminsan oo magaca Maxamuud Saleymaan ku hadlaya iyo dhalinyaro kaloo reer bariya inay mar walba meeg u qabtaan si ay u foga loo arko dad dhalinyaro ah oo kala fog. Horta anaa arrintaas waa ridinaya oo dee arrinta hadda uu maanta qolka usoo furtay ninka dhalinyaro hadda aad soo qaadateen oo ah Maxamuud Saleymaan baa midinaya. Dee Maxamuud Saleymaan caytol iyo dad iyo jaaif iyo degmooyin kuma midoobi karaan. Haddana mid baa jidha oo dhalinyarada meeg waa qaataan, ama mamac Maxamuud Saleymaan ha ku qaateen ama mid Saleymaan Maxamed ha ku qaateen.
Islaan Maxamed soo qabo, hoos buu marayaa. Islaan Maxamed soo qabo.
Ama mid Majeerteen ha ku qaateen.
Soo qabso Islaan Maxamed.
Ha soo qabso, ama mid Harti ama mid Daaroodba, maalinba meel bay meega ka qaataan. Marka wixii meega inaynu dee meel iska saarno, inaan inta badan falanqeyn bay ku fiican tahay. Inaan qofna dhihin dee shakhsiyadaadu magaca reerkaas kuma fadhiisan kadhid, waayo dad kala duwan baa dhalinyarada meega magacyada ku kala qaata. Inaan waqti ku lumino oo ama ka wada hadalnana aniga ma soo dhaweynayo. Haddayse group wataan oo dee ay culayskeeda leedahay oo aan laga maarmi karin in laga hadlo, oo qola doonaysa inay dadka iskaga horkeento sida hadda socotoo kale, dee iyadu saameynteeda leedahay in tiim awooddaa leh oo efta ah oo magac sare leh inay soo qaataan oo arrintaa ka hadlaan waa laga maarmaan. Waayo dadka waxay u shaacinayaan in qolyahan Bari State waxay wateen socon weyday, arrin kale ay soo dilandileeyeen oo ah in dadka qabiil qabiil horti laysoo horfariisiyo, in dhaqaale laysugu shubo, in laysu faano, in qoloba qolo ka xidho, taas oo ay ka faa'iida ka raadinayaan inay dad shacbiyad ku helaan. Way muuqataa taas. Taasaasa u malaynaya in arrintiina falaqadiina keentay. Dee hore inigama arag idinkoo wax meeg dhalinyara qaadanaysa falanqeynaya. Marka anu arrintaas Maxamuud Saleebaan iyo ummado kale iyo ama Saleebaan Maxamed dhexdooda ama ka shishayba ma soo dhaweynayo, mana taageersanay. Dee dadka si walba u kaftami jireen ha u kaftameen. Tiimkii doonaya inuu dadka nafis ka raashana arrintaas kuu socon mayso. Idinkana waxaan la qabaa arrinta aad qaadateen oo waxa la yidhaahdo Maxamuud Maxamuud iyo ma jiraan. Majeerteen ismajeerteen haddii qabiil la rabo.
Haddii dowlad la rabana, Puntland is Puntland iyo intaasaan kusoo gabagabeyna.
Subax dhaweyd waxaa qol soo furtay arrintaa inay arrinkeenu meel kale ka socoto tahay. Waxaa soo furtay ninka lee Suldaan Keena Diid. Waa subax adigu 2 saac, waa hurdaan dadka dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga, inta badan waa hurdaan. Markii lasoo furtay WhatsApp baa loo qabaa in lagu sheekeysanayo. Anu marka dadka wax duuba maahi, maba aqaan sida wax loo duubo, laakiin waxaan jeclaysta in la duubo. Wax duubana hoo duuba duubaan ku hayay, dhowr qof baaba fiirsanayay. Ma aqaan inaad ila dadku fiirsaday hadda meesha saaran iyo in kale. Waxa u yimid ninka la yiraahdo Waxqaba. Wuxuu yidhi waa tii nin la xiray gobolka Bari lagu xiray, wax saaray buu yiri. Allah waa khasaaray buu yiri. Iyagaynu kasoo xiranaynaa buu yiri, reer Bari baynu kasoo xiranaynaa. Waa khasaaro, waa kurtumo, waa wax ba'ay, waa wax xoogay, iyagaan kasoo xiranayna, waa tabtaasoo cad. Markaasuu yiri, waa khasaaro si wixii aan lacag ku bixiyey iyo waxaan rabay biyo saaka meydka in la kala guri waayo gobolka Bari. Ilaahay og inaana been ka sheegin, Ilaahay baa iga sarreeya. Meydka in la kala guri waayo baan saaka rabay buu yiri. WhatsApp bay isu qabaan, waa is ilaawey. Markaasuu yihi wallaahi wax dagaala ma dhicin, waa kaasuy iyagaynu kasoo xiranaa hada kadib. Dad baxba'ay oo hoogay oo aan meel la tegaynin oo aan waxa weye cid iska celinaynin baynu intaa dabada ka wadi. Suu yidhi haa. Markaasaa horta waxaa la bilaabay sheekadan ah Maxamuud Saleebaan. WhatsApp baa laysla tegay, waana lagu midaysan yahay isaga iyo ninkale Mas-uul Sare. Mas-uul Sarena waa hor sheekadan loo soo dhiibay Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan meeshuu fuulo waa u socon weyde. Ninkaana waxaa la yidhi adigu marka meeg la qaado, libaaxyadooda ayagaa diyaarsaday, waxoodoo dhan ayaga wax isdirirsan oo labadaa qolaa ma jiraanin. Filin ay kusoo heshiiyeen waxaana la jeclaystay.
Moole waa runa Cisaan Axmedka markii la caayo jawaabi lahaa muudka ku carar ku qor.
Muudka galootiir waa tukanaya iyadoo 11-kii bar ay tahay, salaadii casarkana laga tegay, maqribkiina aan la gaarin, ilaa anagu Soomaaliyaan joognaa. Waa yaabay markii waa tukanay, waataan hoos qosolka kusoo qorayay. Wuxuu sameeyey marka wuxuu yiri waxaan samaynaynaa buu yiri, waa inaynu hawsha meel kale u duunuye, si kale waa inaynu u shaqayno si kale. Markaasuu yiri leegaan kuusoo samaynayaa, reer Bari baan kuusoo samaynayaa, 50-ka inta reer la xiray baan leega kasoo samaynaysaa, waad isku soo dhedhejinaysaa, waad iisoo dirsaa, luuqaan kaala soo hadlaya, luuq meeshii kala soo hadla, WhatsAppka isoo wac, WhatsAppka igala soo hadal, iyaganu leega kasoo samaynaynaa biyo lagu caayo, waana imaanaysaa leegada ogaada oo reer Bari lagu caayaan soo samaynayaa biyo. Waa waxqabad ninka loo diray leega soo sameey laleeyahay, waan soo samaynayaa biyo. Haa, ilaawo iyo lugulaawo u fiirsado. Waxaan hadda waxaa la rabaa in la yidhaahdo ilaawo kulligood, ilaawo iyo luglaawo waxaa la jeclaystay in gobolka Bari dagaal ka dhaco. Kulligood waxay jeclaayeen maalintii dhaweyd dagaal intuu dhaco gobolka Bari in lagu qaxo oo lagu kala tagay bay 95% jeclaayeen. Sheekadan ah khayraad baa taana waa kicin dadka la dhegaysiinayo, codad la rabo in la duubto oo gobolka Bari laga daaro oo la yidhaahdo khayraad baa tihiin oo Maxamuud Saleymaan baa saa idin lahaa, waa la idin gumaystaa. Tan iyo shalay iyo doraad sheeke waxaa socotay ah Dashiishle waa la gumaystaa, haa Cali Saleymaan nin baa ka xiran waa la gumaystaa, ree hebel waa la gumaystaa. Filimkiibuu usoo dhiibay, waxqabad baana sheekadaa usoo dhiibay. Wax ii duubaan waaye, Ilaahay baan ku dhaartay maalintii dhow haddii la duubi lahaa baan ku iri ceebtii Watergate baa dhici lahayd, ceebtii Watergate foolxumada meeshaa nimankaas waxay ku sheekaysanayaan iyo say isu qabaan inaysan joogin TikTok ay WhatsApp joogaan. Ciil baan u baktiyay, 100 qof baan u sheergaray, hal qof oo yimaado hoos yimaado ii duub, ii duub, ii duub. Amaal xataa waxaan u malaynaya inaan kusoo wacay, dee waabad hurda xilligaas.
Waan hurdaa weliba amaaliya, annagu xilligan maba soo jeednaba annaga xilliga naga hor subaxdii.
Maba soo jeedaan, waa Waxayda waxaan idhi ilaahow yaa ku bara sida loo duba, dhiiggaa igu karay ninkaasi siduu dhiig ugu karay.
Haa, xilli hore waa.
Wuxuu leegaan kasoo samaynaa, WhatsAppka igala soo hadal, hawshan waa bedelaynaa, sheekadan bedel weeyuu reebari dambe oon sabood garay. Saddexdan habeen miyaa waxqabad aragteen? Yaa arkay waxqabad? Yaa arkay isagoo reer bariga meegagi caaw ee shalay xalay dhacay?
Khasaaru dhex fadhiyaa.
Waxqabada qol walba waa tuu saarnaan jiray. Waxqabada qolka hoos taagan ma aragteen idinku?
Kulligood waa shaqaale waxqabad.
Waxaa wuxuu yidhi sheekadan waan soo bedelaynaa, waxaan kusoo bedelaynaa buu yidhi sheeko la yidhaahdo Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaan kusoo bedelaynaa inaan reer bariga laftigooda kasoo xiranno.
Firdaysa qaada.
Marka sheekadii waxaa loo soo bedelay Maxamuud Saleebaan wax la yidhaahdo, si Maxamuud Saleebaan iyo reer bari lasugu dadka loogu sheegay khayraad wasiir gacan go-an baa ku jooga, adiga mid lagu adigu wasiir marisa, filinkana waxqabad baa wada.